Asalaamu calaykum aqaarta meel walba joogtiin. Waa markale muuqaal cusub oo ka eegi doona wararkii ugu dambeeyay suuqa iyo akhbaaraadada haatan la diiwaangelinayo. Liverpool oo kusoo biirtay dagaalka loogu jiro Kenan Yildiz, xilli Real Madrid markaan ay doonayaan Declan Rice oo Arsenal ah, Atletico de Madrid oo duulaan ku ah Chelsea doonaysa Cucurella, Napoli oo doonaysa soo qaadashada Kobbie Mainoo, xilli Liverpool ee markaan war fiican ka helayaan Maguire, koox weyn oo tartanka iskaga baxday, iyo akhbaaraadyo kaleeta ayaan eegayna. Haddii aan muuqaalka heshan walaa garay, kanalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownana akhbaaradadii ugu dambeeyey suuqa, warar waaweyn ayaa la diiwaangelinaya. Majaladaha kasoo baxay Spain iyo kuwa Englandba war weyn ayay haatan daabacayaan. Kooxda Madrid ayaa doonaysa soo qaadashada Declan Rice. Real ayaa duulaan ku ah kooxda Arsenal, iyagoo doonaya wiilka qalbada dhexe ugu ciyaara Gunners, ninka lagu magacaabo Declan Rice. Majalada Isbaanishka ee lagu magacaabo Fichajes waxay daabacaysaa in Real Madrid ay xiiseynayaan wiilka Arsenal, laguna qiimeeyo in ka badan 150-ka milyan ee la yidhaahdo Declan Rice, wiilka qalbada dhexe ugu ciyaara Arsenal. Markan bandhigiisa wuxuu soo jiidanayaa wiilasha ku ciyaara qalcadda Bernabeu oo hogaamiyey macalin Xabi Alonso. Madrid ayaana doonaysa xidigan inay soo qaadaan. Real Madrid ayaana u baahan ayaa laleeyahay inay qalbadooda dhexe kusoo daraan xidig cusub oo haatan taalantada. Laacibkan ayaana West Ham uga yimid kooxda Arsenal isagoo lacago gaariya 105 milyan oo geni, una dhigata 120 milyan xilliga ay kula soo seexdaan. Haatanna waxaa laacibkan lagu qiimeeyaa in ka badan 150 milyan. Sidaa daraaddeed haatan waxaa laleeyahay waa maalgelin waaliya oo Madrid ay markaan doonayaan inay sameeyaan. Majaladaha kasoo baxay England sidoo kaleetana haatan waxay daabacayaan in Madrid ay ninkan si weyn u danaynayso Declan Rice. Markaan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa danaynaysa. Wiiga horena waxaa la soconaa in Barcelona macalinka hogaamiye Hansi Flick uu daneynayay Martin Odegaard. Marka labada kooxood ee Isbaanishka ah ee kala ah Barcelona iyo Madrid waxay u muuqdaanba kuwa Arsenal qalbadooda dhex markaa raba inay soo furfurtaan. Marka Gunners iyagu haatan marnaba ma daneynayaan inay iibiyaan ciyaartooydeeda ugu muhiimsan sida Rice iyo xidiga kale lagu magacaabo Odegaardba, laakiinse baacsi weyn ayay nimanku markaan la kulmayaan. Marka waan arki doona sheekooyinka wixii kasoo kordha. Sidoo kaleeto akhbaaradyada haatan jira qayb waxaa ka noqonaya sheekada laacibka lagu magacaabo Kenan Yildiz. Kenan Yildiz waa laacib Juventus, waa laacib ay baadigoobayaan Arsenal iyo Chelsea. Haatan waxaa kusoo biirtay kooxda kubadda cagta Liverpool oo xidigan doonaysa inay ka dulqaadaba kooxaha haatan xiiseynaya laacibka lagu magacaabo Kenan Yildiz. Wiilka reer Turki ayaana bandhig fiican ku haysta qalcadda Turin ee ku ciyaartay kooxda Juventus. Juventus haatan waxay ka shaqeynayaan laacibkan sida ay heshiiska ugu kordhin lahaayeen oo qalcadda Turin ay waqti dheer ugu sii hayi lahaayeen, halka kooxaha Premier League ka dhisana laacibkan si weyn ay u baadigoobayaan. Jorge Mendes oo ah wakiilka laacibkan ayaana haatan Premier League laacibkan ku qalqaalinaya, wuxuuna rabaa xilliganba in laacibka loosoo dhaqaajiyo dhanka iyo horyaalka Premier League. Liverpool ayaana haatan qayb kasoo noqonaysa xidiga lagu qiimeeyay in ka badan 80-ka milyan ee lagu magacaabo Kenan Yildiz. Kenan Yildiz sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa dagaalkiisa qayb ka ah, laakiinse kooxaha Ingiriiska Manchester United, Chelsea, Arsenal dhammaantood waxay xiiseynayaan wiilka reer Turki ninka lagu magacaabo Kenan Yildiz, waxayna rabaan inay usoo dhaqaajiyaan dhanka iyo Premier League. Liverpool ayaana haatan diyaar la ah ayaa laleeyahay lacago ka badan 45 milyan oo kaasha iyo lacago kaleeto gadaal laga bixi doono, oo adigu wadartu waxay noqon doontaa 90 milyan. Marka 90 milyan ayay Liverpool doonayaan Kenan Yildiz inay kusoo qaadaan. Marka nimanka Anfield ku ciyaara suuqii haatan 450 milyan, 470 milyan ku dhawaad ayay bixiyeen. Haatan waxay rabaan 230 milyan Vitinha iyo Bastoni iyo xidiga Camavinga inay kusoo qaadaan. Kenan Yildiz iyo Nick Schlotterbeckna iyo Maguire waa rag kaleeto oo diiwaanka ku jira. Marka Liverpool akhbaaraadyada ayaa haatan laga diiwaangelinaya. Sidoo kaleeto Liverpool haatan waxaa laga diiwaangelinaya in markaan tartanka xidiga lagu magacaabo Maguire koox weyn iskaga baxday. Koox weyn ayaa gebi ahaanba Maguire iska daysay, sida majalada lagu magacaabo The Mirror iyo Daily Mailba ay dhammaantood haatan ay daabacayaan. Xidiga la yirahdo Maguire kooxa badan ayaa si weyn u daneynaya. Bayern Munchen, Real Madrid, Liverpool ayaana si weyn u daneynaya, laakiinse haatan waxaa laleeyahay wiilka Crystal Palace qalbada lagu ciyaara, ninka freega lagu heliyo, Real Madrid gacanta ayay ka taagteen oo sheekadiisa waa ay ka baxeen oo markaan hoos ayay u dhigeen. Taana waxay farxad u tahay kooxda kubadda cagta Liverpool oo laacibkan doonaysa inay soo qaadaan. Marka nimanka Liverpool haatan waxaa laleeyahay keli ayay ku noqonayaan targetka xidiga lagu magacaabo Maguire. Ku darso, Bayern Munchen ayaa sheekada ku jirta weli. Bayern Munchen waxay doonayaan ninkan inay soo qaadaan haddii Upamecano wax heshiisa u kordhini waayo kooxda Bayern Munchen. Sidaa daraadeed Liverpool waxay leedahay cadaadiskii kooxda Madrid waa uu naga degay, markaana Bayern Munchen waa la tartamaynaa. Liverpool xidigan ayay rabaan inay soo qaadaan. Weliba suuqii haatan way ku dhowaadeen, tijaabada caafimaad ayuu maray, laakiin sheekadii ayaa gebi ahaanba soco weyso, xaaladii ayaa isbedeshay. Liverpoolna haatan waxay rabaan laacibkan qaab bilaash inay kusoo qaadaan bedelka Ibrahim Konate oo uu noqdo. Marka wiilasha ku ciyaara Anfield haatan Maguire war fiican ayaa ugu soo yeeray oo ah in Madrid ay gebi ahaanba sheekadan ka baxdaan.
Ay gebi ahaanba laacibkan iska daayeen. Marka Maguire wuxuu noqonayaa bartilmaameed Liverpool ah. Mar walba Liverpool ayaa danaynaysa, xilli walbana Liverpool diyaar ay u tahay laacibkan inay qaab bilaasha kasoo qaadaan, walow haatan 25 milyan ee diyaar u leeyihiin nimanka Crystal Palace ninkan inay ku iibiyaan. Marka sheekooyinka ayaa haatan soo kordhiya. Maguire markaan waxaa ku soo haray nimanka la yirahdo Bayern Munich iyo Liverpool oo keliya. Madrid gacanta ayay ka taagteen oo sheekada markan ay ka baxeenba. Marka sida haatan majaladaha England kasoo baxaya daabacayaan, sheekadu marka waa u farxad Liverpool, ninkaana iyaga ayuu xaggooda noqon karaaba. Dhinaca kaleeto, arrimaha haatan jira qayb waxaa ka noqonaya Kobbie Mainoo. Kobbie Mainoo markaa fiirisid, arrimo badan ayaa ninkaa isku qasan. Man United ninkan heshiis cusub ayay ka saxiixan rabaan. Sidoo kaleeto waxay leeyihiin waa ku dheelsiinaynaa. Laacibkana wuxuu leeyahay aniga boos joogta ayaan doonaya. Amorim haatan fursad badan uma hayo Kobbie Mainoo. Napoli ayaa banaanka u taagan oo danaynaysa xidigan inay soo qaadaan, qalcadda caanka ee Maradonan ay keenaan. Nimanka la yirahdo Napoli January ayaa diyaar leeyihiin wax walba inay soo gabagabeeyaan, laacibkanna xaggooda uu soo noqdo. Man Unitedna way is adkeynayaan oo laacibkan inay iibiyaan ma doonayaan. Laacibkan Atletico de Madrid iyo kooxa kaleetana indhaha ayay ku hayaan, inay soo qaadaan ayay doonayaan. Marka sheekadu way isku qasan tahay. Napoli diyaar ayay wax walba ula tahay kooxda Man United, xidigaana waxay rabaan inay soo qaadaan. Nimanka Manchesterna ninkan ayay rabaanba in ay sii cishtaan. Marka wiilkana ma dhelisiinayaan, inay hayaanna way rabaan. Marka sheekadu waa mid isku qasan, waqtiga ayaana kala cadey doonaa Kobbie Mainoo mustaqbalkiisa. Dhinaca kaleeto, kooxda Atletico de Madrid, Atletico de Madrid markaan waxay u dhaqaaqayaan Cucurella. Cucurella ayay doonayaan inay soo qaadaan. Cucurella ayay markaan bacsanayaan, sida haatan majalada Isbaanishka ee Fichajes lagu magacaabo ee daabacayso. Atletico de Madrid ayaa diyaarinaysa ayaa laleeyahay offer waaliya oo ka dhana Cucurella oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Wiilka dambeedka bidix ugu ciyaara kooxda Chelsea iyo xulka Spain markaan wuxuu target weyn u noqonayaa macalin Pablo Simeone oo ninkan la dhacsan qaab ciyaareedkiisa, waxa uuna rabaa laacibkan inuu soo qaato. Marka Atletico de Madrid markaan waxaa laleeyahay dambeedka bidix ayaa markaa rabaan inay iska soo xoojiyaan, istaraatiijiyad fiican ayana markaa rabaan Cucurella inay kusoo qaadaan. Chelsea marka loo eego laacibkan haddii la iibinayo profit fiican ayay ka helayaan, laakiinse haatan diyaar uma ahan xirta hogaamiye Enzo Maresca in ay wax tartana ama wax wada hadal ay ka galaan xidiga lagu magacaabo Cucurella. Marka Cucurella haatan wuxuu qayb ka yahay xidiga ugu muhiimsan the Blueska. Marka lama rabo ninka in la iibiyo, laakiinse Atletico de Madrid waxay leedahay anigu waddo walba waa u maraynaa, waana xidig aan doonayna haatan inaan soo qaadno. Wiilkii horeeta ee akademiyadda Barcelona kasoo baxay, Eibar usoo ciyaaray, kooxda Brighton waqti kusoo qaatay, haatanna Chelsea ka tirsan, Atletico de Madrid ayaa danaynaysa oo waxay rabaan laacibkan inay soo xerogeliyaan. Marka Atletico duulan ayay ku yihiin kooxda kubadda cagta ee Chelsea lagu magacaabo. Kooxda Stamford Bridge ka dhisanna marnaba ma daneynayaan xidigan in ay iibiyaan ama gorgortan ay ka galaanba. Marka waan arki doonaa sheekooyinka wixii kasoo kordha. Atletico Cucurella ayay danaynaysaa. Marka Atletico sida ku heli doona Cucurella waan arki doonaa, laakiinse Chelsea marnaba ma daneynayaan xidigan inay haatan lumiyaanba. Haddii aan muuqaalka hesho noola garay kana ka subscribe nosar. Goodbye.